Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhi Golayaasha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, agaasime waaxeedyada, maamulayaasha iskuullada barista darwalnimada, ardayda maanta qalin jabinaysa, shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay una hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa barashada darwalnimada ee muddada saddexda, maxay ahayday, bilada soo dhiganaysay, maantana dadaalkii soo waday natiijadiisii qaadanayo, shahaadadii maanta qaadanaya. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waxa weeyaan darawalnimadu ama xirfadda darawalnimadu waxa weeyaan waa baahi weyn oo Somaliland ka jirta, loona baahan yahay maarataanay inaynu harumarino. Qof kasta loo baahan yahay maarataanay inuu barto dhammaan wixii xirfadaa iyo wixii skills la xidhiidha darawalnimada, inuu si fiican u barto, hadday wadda maris tahay, hadday maarataanay shuruucdii kale la xidhiidhsa tahay. Waxa weeyaan baahi weyn oo taagan, loo baahay qof walba maanta inuu barto. Marka hambalyaan leeyahay dhammaantiin. Qodobka muhiimkan maanta doonaya halkan uga sheego dadka maarataanay ardayda qalin jabisay waxa weeyaan, cilmigu waa barateen, waxaa loo baahan yahay inaad dabaqdaan ama maarataanay fulisaan. Muhiimadduna waxa weeye cilmigu marka maarataaan la dabaqo ama la isticmaalo ayuu macna samaynayaa. Laakiin haddaad barataan oo isticmaali weydaan oo xeer walba haddaanad sidii lagu yidhi isticmaal aanad u isticmaalin, waad ilaawi doontaa muddo 3 bilood ka bacdi ama 4 bilood ka bacdi waad ilaawi doontaa. Marka waxaa loo baahan yahay muhiimaddu qofku inuu hadduu doonayo maarataanay inuu cilmigu bartay ka faa'iideeyo, naftiisana uga faa'iideeyo, bulshada Somaliland uga faa'iideeyo, waxaa loo baahan yahay inuu maarataanay dabaqo oo isticmaalo. Aad iyo aad baan ugu dhiirigelinayaa qodobka in wixii maarata la isticmaalo amba la fuliyo. Aad baan ugu maarata ugu dhiirigelinayaa, liannahu waxaanu doonaynaa inaynu bedelno waxaa jira imika, inaynu bedelno u baahannahay. Waxaa jira inaynu bedelno u baahannahay. Wixii dhibaatooyina waddamarisa ama wixii darawal xumaa ee maanta Somaliland ka jira, waxaa laydin tababaraya inay beddeshaan. Marxaladdaa taagan waxaa loo baahan yahay inay beddeshaan oo darawalintiinnu ama maarataanay darawalka Somaliland ee wax baraysaan uu noqdo mid la tartama darawalinta adduunka amba waddamada jaarka darawalinta la tartama, isla markaana ahaada mid fuliya shuruucdii maaratan waddamaristu lahayd ayaa laydinka baahan yahay. Sababtaasa waxaa laydinku dhigayaa inay beddeshaan dhaqankii hore ee maarataanay aqoon darradii iyo maarataanay mushkiladihii hore jiray, inay beddeshaan baa loo baahan yahay, oo maarata aqoontiina muuqato oo isbeddel laga dareemo darawalkii ayaa loo baahan yahay. Taasaa laydin tababarayaa, muhiimadda laydin siinayaa maarataanay sanad walba maarata laydin tababarayaa si change ugu samaysaan dhaqankan iyo maarataanay mushkiladda Somaliland ka jirta ee maarata darawalnimada xumada jirta, inay change ku sameeyaan, beddeshaan baa wax laydin barayaa. Taasuna waxay muuqanaysaa oo dadaalkiina muuqanaya marka dabaqdana fulisaan wax laydin soo baray. Marka waxaan aad iyo aad ku dhiirigelinayaa from today, maanta laga bilaabo, in cilmigaa barataan, dabaqdaan, oo nin waliba iskuulkaagii aad ku dabaqdid sidii maxay ahayd muddo gaaban baa isbeddel ugu samaysaan oo darawalkeed ka soo baxa uu noqdo darawal maarataane aqoon leh, darawal maarataane laga dareemayo waddooyinka Somaliland markuu isticmaalayo, aan laga dareemin maarataanay dee maarataane aan laga dareemin dee aqoon darradiisa laga dareemin, laakiin laga dareemo maarataane laga dareemo inuu darawal wax bartay yahay, waddada si sax u isticmaalaya, baarkinka halka lagu tagay la istaagaya, waddada bartankeedaan istaagayn, waddada dhexdeedaan ku sheekaysanayn. Taasaa laydin tababarayaa. Marka idinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan maarataanay aad iyo aad ku dhiirigelinayaa in maarataanay dabaqdaan, isla markaana ayadaan shahaadada siin qofku hadduu maarataanay shuruucda bartaan si fiican uga soo bixi waayo arridaan, waayo taasaa idinkana samcaddiinana kor u qaadaysa, quality-ga ka soo qofka ka soo baxaya ama aqoontiisa qofkaad ka soo baxaya ayaa samcaddiina kor u qaadaysa, Somalilandna wax u taraysaa. Marka inaydan lacag una eegin, laakiin eegataan quality qofka soo saaraysaan. Markaa ridaan weliba waxaan aad ku dhiirigelin, aad maarata ku dhiirigelinayaa baarkinka oo kale. Baarkinku aad buu Somaliland u liitaa. Baarkinka qofka hadduu maarataanay markay tirahdaan istaag ee uu idin wado, inaanu waddada barta hadduu istaagin inaad qodobka ku ridaan ama 30% ka dhigtaan pointkaas inuu muhiim noqdo lagu dhaco. Waa ogtihi mushkiladda jirta, nin waliba wuu ogyahay sida maanta halkaynu qaabkan u isticmaalno iyo maarataanay sidaynu darwalinteenu sida maarataanay behaviorkeenu ognahay.
Marka waxaan anoo hadalka badan isku soo maarata aad isku dhiirigelinayaa in aqoontaas iska muuqato, dhammaantiinna isticmaashaan, isla markaana macallimiintiina kale ku tababartaan, insha Allahu tacala. Anagu wasaarad ahaan dadaalka waan sii wadi doonaa. Wax kastoo aan ku horumarinayno, insha Allahu tacaala, waa diyaar baan lanahay. Innaga muhiimaddeenu dhammaanteen, goolkeena guud waxa weeyaan, amba ujeeddada ugu horreysa waxa weeyaan inaynu soo saarno darawal quality leh oo maarataanay yaray kara shilalka Somaliland maanta ka jira.